Aysan wiilasha ku dhimin, wiilashuna loo tarbiyeeyo oo loo diyaariyo gabadha ay guursanayaan ama iskuulka la aadayaan, inay iyagoo iskuulka wada aadaya isguursan karaan, inay waktiga ilmaha dhalayaan iyagoo ay maaragtay mas-uuliyaddeeda iyo hawsheeda diyaar u yihiin, laakiin la isku ogyahay, la isku nikaaxiyo oo ay dhacdo inay ilmahaasu yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhagaysanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa maalin jamco ah, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo qiso qisooyinka dhacay ama qisooyinka xanuunka badan ka mid ah. Ujeeddadan uga sheekeynanana ay tahay inaan wax ka baranno una ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala dadka noocaas oo kale ay ku dhaceen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yasiro. Waa qiso xanuun badan oo u baahan qof kastoo ilmo ku korsanaya qurbaha ama waddamada dibadda ah in uu ka taxadaro ama uu dhegaysto. Qisadan waxaa soo wariyey ama qisadan waxaa ii soo tabiyey oo aan ka dhagaystay, Ilaahay khayr ha siiya, Sheekh Yaasir Qaadi.
But it is a topic that is, despite its sensitivity, needs to be raised. Yesterday, I had a couple that come to me. You know, I have office hours in the masjid. I have a couple that came to me, our own community, and I have permission to give their story without too many details, in order that we benefit from this. The issue that they had was that their adult daughter, late 20s, working career, has decided to marry a non-Muslim. Not even just a Christian, but actually an atheist. And she is adamant, and she's going to go
Oo ay u yimaadeen qoys muslima oo aan magaca keliya muslimka ahayna muslimka practice gareeya, oo sida uu sheegay muslim fiicana, oo gabadhoodii oo late 20 ah, 20 iyo dhowr sano jirta, ay guursatay ama ay la timid nin atheist ah ama diin laawa ah. Haddii qisadaasoo kale ay qoys Soomaaliya ku dhacdo ama qof Soomaaliya ku dhacdo, waxaa normally dhacda in ay dhacdo qofkii ay ku dhacday inuu iska qarsado si ceebtiisa aan loogu caayin ama uu arka inay ceeb tahay, si aysan dadka kale u ogaanin inay wax ka bartaan awgeed. Waana wax dhaca waaye ummadeenna dhibaatooyin badan oo haysata in xalkii loo heli lahaa aysan suurtagal u ahayn ceebeyn iyo caay iyo waxaan loo baahnayn. Ilaahay khayr ha siiye wiil yar oo dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Sharlaawe oo sameeyey heestii aan ku xasuusto, "Adeer Qoriga Ha Ii Dhiibin", baa wuxuu yidhi haddii qoyska Soomaaliya ay ku faanayaan in kooda fiican uu ayagu yahay, hadday ku faani lahaayeen kooda xunna inuu ayagu yahay, istoosin lahaayeen, wax fiican bay ahaan lahay. Laakiin waxaa dhacda waxyaabaha khatarta ah sida balwadoo kale ilmaha u dhimanaya in waalidku ceebtooda iyo inaan lagu cayn awgeed ay u qarsadaan. Marka insha Allah tacaala waxaan waa wax cid walba ku dhici kara. Ilaahay annaga iyo inta islaamkaaba awlaadeenna hanoo badbaadiyey. Shiikhu wuxuu yidhi gabadhaas waxaa lagu soo koriyey diin, waxa ayna kusoo kortay qoys fiican, laakiin waxa ay ku dhacday fitnadaas ama dhibaatadaas aada weyn. Muxuu waalidka la gudboon uu samayn lahaa? Waxaa waalidka la gudboon uu samayn lahaa, sida shiikhu uu yidhi, saddex qodob oo aan rabo insha Allahu tacaala inaan kula wadaago. Number one, qodobka aan kula wadaagayo waxa weeye waxaanu wax dhaco waaye, waana masaa'ibta dhulalka lagu nool yahay ka imaata, inaan la isku ceebeyn, la iskuna caayin ee qofka walaalka aad u ducaysa, because masiibada asaga ku dhacday ama dhibka asaga ku dhacday adigaba Ilaahay waa kuu keeni karaa. Inaanu iska dayno isku ceebeynta ama isku cayga waxyaabahaasoo kale ee aanu iska garabsanno. Number one, inaanu iska kaalmayno. Waxaa niyaddeeda kusoo dhacday markii xumaanu dhacdo waxaa la isweydiinayaa waa qoyskee Soomaaliga ama waa qabiilka, number one. Number two, waalidku inuu fahmo oo uu ka hadlayo waalidiinta ilmahooda keensaday ama geeyey ama ku dhalayba waddamadaas ayadaa inaan anagu mas-uuliyadda leenahay oo aan mas-uul ka nahay, inaan anagu mas-uul hawshaas ka nahay. Markaad waxa mas-uuliyaddeeda iyo responsibilitygeeda iyo aad qaadatay inaad adigu qaladkaas geysatayna, aada u baahan tahay arrintaas inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u tala saarato, sida ugu fiicanna aada wax uga qabato, oo ay ka mid tahay.
Gabadhaasu inaysan hiira noqonin oo aadan ka qayb gelin arooskeeda aada iyo aada u weyn, adigoo ugu hambalyeynaya kuwa kale inay ka qayb galaan, aanaadan u jarin in xanuun weyn oo ay u arkaan cidda guursatay iyo dadka ay maaragtay gashay inay tahay qof soo kufriday oo ciddoodii soo naceen oo maaragtay laga dhigo hero. Waxaa marka ay u baahan tahay arrintaas si taxadar leh inuu waalidku mas-uuliyadda u qaato, dadka caqliga iyo aqoonta iyo diinta u saaxiibka ahna number two uu kala tashto. In ilmaheenna, waa arrin aad iyo aad cajiib u waaye, Soomaaliyeed loo fududeeyo oo la isku fududeeyo oo ilmaha lagu dhiirigeliyo guurka inuu ma aragtay aan uusan adkayn. Xumaantii waxay u fududahay si aada iyo aada iyo aada u ah. Yaan wanaagga la adkaynin. Waalidku ha ku dhiirigeliyo oo ha ku dardargeliyo xataa gurigooda inay u ogol yihiin inay cunugooda la degaan, sida ay cuntada ugu quudinayaan oo cunugooda cuntada ugu quudka ugu baahan yahay buu u baahan yahay baahiyadaas kalena inuu helo si uu u guto. Intii marka si fudud uu u heli lahaa as waalidka inaad ka wada hadashaan cunugaaga oo aad sheeko ka leedihiin in uu si saxa u guto. Waalidka ilmaha dhalayna, gabdhaha dhalayna aysan wiilasha ku dhibin, wiilashuna loo tarbiyeeyo oo loo diyaariyo gabadha ay guursanayaan ama iskuulka la aadayaan, inay iyagoo iskuulka wada aadaya isguursan karaan, inay waktiga ilmaha dhalayaan iyagoo ay maaragtay mas-uuliyaddeeda iyo hawsheeda diyaar u yihiin, laakiin la isku ogyahay, la isku nikaaxiyo oo ay dhacdo inay ilmahaasu yihiin ilmo wanaag wada jooga. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Shiikhu masaa'ibtaas uu ka hadlay waa mid albaabka u taagan qof kasta oo qurbaha jooga, waa mid albaabka usoo garaacaysa qof kasta oo qurbaha u jooga. Hadday deriskaaga ku dhacdo, meeshii aad xanuunka la qaybsan lahayd ha caayin, ha ceebayn, ha ka dhigin inuu waalidkaanu asagu masaa'ibtan uu asagu doortay. Nabiyullaahi Nuux ma uusan dooran inuu wiilkiisu doonta diido. Haddaba adigu ha noqonin ama ha samaynin. Waalidkuna ha fahmo mas-uuliyadda inay ayagu leeyihiin, mas-uuliyadda koriska, mas-uuliyadda ilaalinta, mas-uuliyadda ku noolaanshaha markii cunugaagu yaryahay, meesha uu ku noolaanayo, siduu u noolaanayo, iyo in la fududeeyo oo la yasiro oo aada iyo aada looga taxadaro inaan guurka la adkaynin siduu guurka u fududaado. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala in uu masaa'ibta iyo masiibooyinka iyo dhibaatooyinka jira dhammaanteen naga hayo. Waa maalin jumco ah, aan dhammaanteen ku ducaysano ducooyin aysan awowayaasheen iyo awowayaashood ku ducaysan jirin, oo ah in aanan diinteenna aysan awlaadeedu ka gaaloobin, because waalidiinteena dhul islaam ahay deganaayeen, oo qofka marka la caynaayo la dhaho qofkaasu hebel ma aragtay saas waay. Laakiin anagu maanta meel dhibaato badan baan dhex degannahay. Ilaahayna hanoo fududay subxaana wa tacaala. Hadduu messagekan kusoo gaaray, fadlan la share garee dadka kale, subscribe our channel, aanu gaarsiina bulshadeenna oo dhan si aan u baraarugno oo aan u noqono bulsho baraarugsan oo qofkooda qaldan si wanaagsan oo fiican oo qalbi wanaag uu ku jiro usoo toosin kara, nad si qallafsan oo farta la isku fiiqa. Walaalayaal.